Doctor Abukar, adiga ayaan marka ku imaanayaa. Soo dhawow marka hore. Intaa kadib, waxaan ognahay in dowladda Kenya ay dhowr jeer dalbatay in dib loo dhigo oo laga aqbalay, oo tan ugu dambeysa hadda ay qayb ka tahay maxkamaddu ka diiday. Maxay tahay sababta dowladda Kenya ay mar kasta u dalbanayso in dhegeysiga dacwaddan dib loo dhigo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdullaahi Axmed Nuur iyo bahda Universal TV ba. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah, waxayna kasoo fahamkeedu kasoo bilaabanayaa kowdii dacwadan markii aan geynay bishii Agost 28-keedii 2014-kii. Dowladda Kenya markiiba waxay la timid laba arrimood oo ah: kow, inaan maxkamadda adduunka ICJ du aysan ulahayn xaq inay gasho dacwadan, taasoo marka caddaynaysa inaysan marka hore diyaar u ahayn inay gasho, iyadoo iyadana sabab kasii dhiganaysa in isfahamkii, heshiiska isfahamka loo yaqaanay MOU, Memorandum of Understanding, uu yahay heshiis ogolaanaya wada hadal in wax lagu dhammayn karo, marka maxkamadda aysan boos uga bannaaneen. Maxkamaddu waa tii 2017-kii go-aan ka gaartay in ay xaq u leedahay inay gasho. Nasiib xumo laakiin waxay tiri MOU-ga waa wax la aqoonsan yahay, laakiin ma aha qaab wada hadal ama wax lagu dhameeyo. Haddaba Kenya mar walba waxay jeclayd ama door bidaysay inay maxkamadda banaankeeda dacwada lagu dhameeyo, ama wax loo yaqaano out of court settlement, taas oo iyadu door bidaysay inay ama tabar ahaan ama dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaanba ay u sahlan tahay inay go-aanka iyo waxay jeceshahay ka gaarto. Marka mar walba iyadoo diyaar uma ahayd inay maxkamadda gasho. Sidaa daraaddeed mar walba waxay isku dayeysay in si kastoo dib loogu dhigi karo ama loogaba, maxaan ku rahdaa, totally ba maxkamadda looga boodi lahaa.
Sababta ay u raadinaysaa, Doctor Abukar, maxay tahay in aan maxkamadda la tegin?
Sababta
Miyaanay ku kalsoonayn qareenadeeda iyo go-aanka maxkamadda isleeda?
Sababta dhowr arrimood baan isleeyahay waxay u prefer ay u jeceshahay in out of court settlement ama maxkamadda banaankeeda lagu dhameeyo. Waa ko, waxay leedahay dib u dhigaas haddii dib u dhac uu sii socdo, in ayadoo siday jeceshahay ama cid ku raacda ama la ogolaata, ama dowladdeena ha noqoto ama cid kaloo siyaasad ahaan la ogolaata, in lagu dhameeyo maxkamadda banaankeeda, waa inay waktigu soo baxaa, waayo waktigay they are buying the time, waktiga ayay rabaan in walba kaga faa'idaystaan dib u dhacaas in fursaddu ama isbedesho. Kow, waxaa soo bixi karta barzambi in la yidhaahdo qaab kaloo ama sida isla isugu dayaba ama African Union iyo IGAD iyo in hab kale lagu dhameeyo, isleedahay arma Soomaalida lagu khasbaa in maxkamadda banaankeeda wax lagu dhameeyo. Midda saddexaad, waxay isleedahay arma international pressure iyo cadaadisyo kale oo siyaasadeed dowladda la saara, kaasoo iyadana ku khasba dowladdu inay ka tanaasusho maxkamadda in go-aankeeda lagu gaaro, waayo mar walba ma dareensana haddii maxkamadda go-aan caadi lagu qaado cadaaladda ah inay guul ka gaari karto kayskan.
Way, dabcan maxkamadda go-aan ayay qaadatay hadda oo ay ku sheegtay in dacwadda waktigeedii la dhegeysan doono. Miyaan odhan karnaa maxkamaddu markan xaggeeda waa ka soo dhammaatay fursaddii ay siinaysa Kenya ee ah inay mar kasta dalbataa in dib loo dhigo, iyaduna ay ka aqbalaysa?
Waa fursaddaas waaba soo dhamaatay, kiiskaas waa soo xirmay, sida waraaqda ama maanta lasoo gudbiyey oo baraha bulshada ku jirta iyo hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu ku sheegayba. Markan waa soo dhamaatay dacwada, 15-ka bisha waa la gelayaa. Cudurdaaradii ahaa, maxaan ku rahdaa, COVID 19-ka iyo hadda tii u dambeyso ahayd maab baa naga dhumay iyo arrimahaas dhan, looyaradii baan aan kala diro iyo qaar baa, maxaan ku rahdaa, cudur ku dhacay iyo waxaas dhan waa soo xirmeen. Marka waxay taagan tahay 15-ka bisha kiiska waa la gelayaa. Furitaanka maalinta kuwa Soomaalida iska leh, maalinta labaad waa la nasanayaa, iyo saddexaad saan filaayo, kabacdi Kenya qaadanaysa, kabacdina haddana Soomaaliya kusoo noqonaysa half day, saas bay ku soconaysaa. Haddana saas bay ku soconaysaa ilaa 19-ka haddii alagna bisha.
Waay, marka 15-ka bisha loo fariisto dhegeysiga ee dacwaddan muranbadeedka ee udhexaysa Soomaaliya Kenya, oo Kenya ay ku sheeganaysa inay qayb ka mida badda Soomaaliya iyadu ay leedahay, oo dhegeysigu uu dhammaado, maxaa xiga? Ma meesha ayay maxkamaddu go-aan ku gaaraysaa mise muddo kale ayaa dib loo dhigayaa natiijada ugu dambeysa?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, Cabdullaahi, adoo aad ugu mahadsan. Go-aanka intuu noqon doono iyo waqtigu qaadan doono, hadda go-aanka waxaa la filaya waa in laba noocun in la yidhahdo qaabka Soomaalidu rabto in wax lagu cabiro oo ah equidistance lineka badda dhulka la socda toos uga baxaya, ama kan Kenya ay rabto oo ah ay leeyihiin mid parallel ah Ha la sameeyo. Labaasun baa hadda dacwadu taallaa iyo qaabka kale dowladdu ay maxaan ku rahdaa ICJ da, maxkamadda ay adduunku ay wax ku xukunto. Go'aanka markii la gaaro marka intuu qaadan doono ma sheegi karo, mana saadaalin karo inuu bil qaadan karo, inuu 2 bil qaadan karo. Laakiin waxaan is leeyahay hawsha ugu badan waxay bilaabanaysaa markaas. Oo hadda xataa waxaan dhegeysanaya maalin haweeneyda hadda loo magacaabay maxkamadda oo Cabdiqaawi, Doctor Cabdiqaawi bedeshay, waxay sheegaysaa in, maxaan ku rahdaa, ay sanooyin qaadanayso sidii settlementiga, sidii loo gaari lahaa heshiis wixii lagu heshiiyey iyo fulinteedaba.
Maxkamadda dhegaysigeeda markuu dhammaado isla waktiga wax go'aan oo ay gaaraysa ma jirta, dibay natiijada ka sheegi doontaa, waa sidaas soo ma?
Sidaasaan aaminsanahay. Kolleyba saacadahaas iyo maalintaas wax dhacaya maaha, ama maalmo qaadataya ama bilo qaadataya ama ka badan qaadataya ama
Marka hadda waxaa loo fadhiisan, hadda waxaa la dhegaysanayo ma labada nuuc ee aad sheegtay ee ah in Kenya xariiqin parallel iyaduna ay rabto in wax lagu cabiro, Soomaaliyana ay rabto in xariiqintan dhinaca dhulka la socota ama beriga la socota la qaato? Ma labadaas arrin ayay maxkamaddu kala saaraysaa midda la qaadanayo oo go'aan ka gaaraysa?
Kaasna way kala qaadanaysaa. Soomaaliya waxay codsatay waxa la yidhahda single measurement oo ah xariiq ka bilaabanaysa dhulka ilaa badda continental shelfiga tegaysa. Kenya laakiin waxay rabtaa xariiqa in la kala jajabiyo, xariiqana ama laga dhigo parallel laga dhigo. Marka dacwada qaabka loo cabiri doono wax waa technically, laakiin hadda waxa la gelaya wax la yidhahda delimitation, sidii loo kala xadayn lahaa ciddii wax iskale, yaa intaan iskale, yaa inta iskale. Taas baa marka waxay qaadanaysaa technically mudday qaadanaysaa fulinteeda. Waana midaas leeyahay xataa go'aan qaadashadeeda inaysan saacado iyo maalmo aysan ku soo bixinin, inay ama bil qaadato ama wuxuun qaadato kale baan filaya.
Arrimahan aad baad ula socotaa, Doctor Abukar. Ogaanta dhinaca Soomaaliya qareenadeeda iyo dadka arrimahan ku matelaya diyaar garowgoodu intuu leegyahay? Waxaa dhowr jeer soo baxday in qaar ka mida dadkii arrimahan ka shaqaynaya aqoonta u lahaa ay ka baxeen arrintan oo aanay Soomaaliya matelayn.
Walaalow, waxaan aan aaminsanahay inaan haysano tiimkii ugu fiicnaa oo looyaro ah. Saddexdii looyaradii noogu jiray dacwadan, Alan Belet, Paul iyo maxaan ku rahdaa iyo ninka la yidhaha, saddexdoodiiba Sandis way ku jiraan kiiskii. Guddoomiyaha way jirtaa, waana wada ogyahay Muuna Sharmaan oo markaas ahayd councilka booska hadda ra'iisul wasaaruhu oo ku-xigeenka uu joogo inay meesha ka maqan tahay, laakiin guddigii dacwada looyaradii qaadayey intact waaye. Dacwadana intaan ogahay preparation fiican waa sameeyeen. Dowladda waa intaan ka ogahay waa sameeyeen. Dad kaloo xataa ka baxsan ayaga oo arrimahan shuruucdan badda iyo waxaas ku jira waan weydiiyey, waxay ii sheegeen looyarada ugu fiican inaan haysano.
Way Kenya waxaad og tahay inay ay ku fadhiso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka oo waddamadan East Africa ay ku matalayso, Jabuutina ay kula tartantay, waad og tahay. Arrintaasna ay dadaal dheer u gashay sidii Kenya kursigaasi ay u heli lahayd. Saameyn kursigaasi ma ku yeelan karaa dhegaysiga dacwadan iyo natiijadeeda ugu dambeyn intaba?
Waa ku yeelan karaa, positive iyo negative waa ku yeelan karaa. Negative waa ku yeelan karaayo hadda dadkii qodobada ay hadda koran ka hadlayo Kenya ay ku dagaal tegaysa waxay ahayd in kiiskan dacwada ay ka gado wadamada adduun weynaha, sida maxaan ku rahaa super powerska, United Nationska, inuu yahay kiis adduunyada nabadeeda iyo wax u dhimaya. Marka maadaama dadki ay la joogaan maalin walban dee hawsha ay ku dhex jiraan, lobbying waa jiraya. Ina ICJ ga pressure la saarin, inaan la saarin waa arrin kale. Taas waa negativeka. Positivena waa noqon kartaayo hadda ku jiritaankeeda wuxuu xadidayaa haddii Kenya oo ka mid ah non permanent council member ah haddii laga xukumo maxkamadda inay tiraahdo waa diidda maxkamadda go'aankeedii, way ku adkaanaysaa ama fadeexay ku tahay. Marka kalafkeeda ku jiritaankeeda inay ka mid tahay waxay ku tahay caqabad ku taagan oo aysan diidi karin councilka UN t ay ka mid ahayd, courtigana madax ka ahayd, ICJ da ay xubin ka ahayd, inay diido way ku khasb iyada way fadeexay ku noqonaysaa. Marka dhinacaas haddii laga fiirsana waxaaba laga yaabaaba inay faa'iido noo tahay.
Doctor Abukar, cilmi baaristaada iyo aqoontaada iyo way arrimadaada guud ahaan markaad isku darto, maxaa laga filan karaa ugu dambeyn arrintan? Natiijada noocee ayaa ka soo bixi kartaad is leedahay? Intayse la eg tahay Soomaaliya doorka ay doorkeeda ku aadan in loo xukmiyo murankan ama dacwadan dhinaca badda ah?
Walaalow, runtii aad iyo aad baan ugu hanweynahay, Ilaahayna waa inuu nagu guuleeyo waan rajaynayaa. Horta waxaan de wax walbana waa inaad filataa oo waxaan waa maxkamad 15 judge go'aankaas ay gaarayaan. Diyaar garowgeena waa fiican yahay, saan u sheegay, 100% waa fiican yahay. Dadka aan maxaan ku rahdaa xogtaan u dhuundaloola waxay sheegayaan kiiskeenu inuu strong yahay oo xoog leeyahay. Waxaan rajaynaya in ku guulaysan doono, balse.
Middaa keliya aan isleeyahay aan rabo inaan hoosta ka xariiqa waxay tahay surprise. Haddaba maanta shirki dacwadda reportka IGAD iyo markay gashay, waxaana filayn soo kama soo bixinoo Jabuuti inay tiraahdo dhinaca kale naga marto. Waxaan rajeynayaa inaysan soo bixin wax surprise waa insha Allah oo aan ku guulaysanayno. Laakiin haddii la yidhahdo waxa loo gooyey iyo wax loo cadgooyey iyo meeshaan waxa laga farsameeyey iyo wax farsamo imaan karta, taasna dee wax haddaan qiyaasi kara maaha, laakiin waxaan jeclahay inaan guusha ugu weyn insha Allah annagu aan heli doono.
Arrinta Cabdilqawi ee ahaa guddoomiyihii maxkamadda ahaa oo arrintan kiiskan iyo maxkamadda maamulayay, dabcan hadda waqtigiisii waa aragtay, isbeddel ayaa ku yimid oo gabar ayaa xilkii loo magacaabay. Dad badan waxay u arkeen in arrintaa joogiddiisu ay fursad u tahay Soomaalidu. Sidaa miyay maxkamaddu u shaqaysaa?
Maya walaalow, waa mid horta sharciga maxkamadda u yaallaa wuxuu yahay haddii guddoomiyaha president, madaxweynaha maxkamadda adduunka uu u dhashay labada wadan midkood, kiiska asagoo madax kama noqonayaba. Hadda marka u dambeyso dacwadana dib loo dhigaayey, ballamaa la dhigaayey, ku-xigeenkiisa ayaa kiiska guddoominaysay, oo taasba waa fairness. Codkiisana waa leeyahay. Midda kale, maxkamaddu waxay hubisay haddii waxay dhigaysaa sharciga ah haddii wadamada dacwoonaya midkood uu judge ka joogo, waa in waddanka kalena ay keensadaan judge ayagu ku kalsoon yihiin. Hadda marka nin Juliama la yirahda uu jooga Kenya oo ahaan jiray sida Cabdiqaawi oo kale madaxweynaha maxkamadda adduunka ayay Kenya magacaabatay oo u matala.
Waay, ugu dambeyn, Soomaaliya marxalad doorasho ayay ku jirta, waad og tahay, oo arrintan sidii loo gudbi lahaa marxaladdan kala guurka ah ayaa dadka Soomaalida o dhan iyo dowladduba ay isha ku hayaan. Muddo xileedkii hay-adaha dowladdana waa dhammaaday. Wax saameyn ah ama raad ah ma ku yeelan kartaa xaaladdan Soomaaliya ku jirto dacwaddan socota?
Walow dacwada socota iyo go'aanka ay gaarayso wax badan inuu ku yeelanaysa fili maayo. Si waa la dhihi karaayo waxay kaa weecinaysaa ama dacwad iyo dadaal markaa ku jirtid wakti badan baad, maxaan ku rahda, waxaad gelinaysaa hawl kale, laakiin dadaalkii dowladdu marnaba ma aysan kuma koobinin oo kama aysan yarayn siday isu diyaar galin lahayd dacwadaas. Midda kaliya aan is leeyahay way naga carqalad bay nagu keeni kartaa waa isku duubnida dhexdeena ahayd oo aad moodid mowqif haddii annaga lasku dhaleeceeyo ama muqaam siyaasadeed uu noqdo mid ayidsan iyo mid aan ayidsanayn iyo mid maxaa leeyahay mucaarad iyo mid muxaafada, taasoo baan is leeyahay annaga dhexdeena iyo waddaninimadeena ayay wax u dhimaysaa maahane, oo ah mowqifka Kenya ay ku soo dartay qodobada ay ku dagaalgalayso oo sideed qodoba hadda ku oray soo diyaarisay in Soomaalida dhexdeeda wadannimada lagala dagaalamo. Taasoo baan is leeyahay waqtigan doorashada iyo buuqu inuu wax noo dhimo maahane, laakiin dacwadan iyo diyaar garowgeeda iyo sidaan u gelayno wax badan u geysan maysa insha Allah haddii Alle.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo ah cilmi baare arrimahan dhinaca muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenyana daraasad badan ka sameeyey, barna ka ah jaamacadda Royal ee magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden.